Isbitaalka wuxuu ku guuleystay hooyooyin badan oo muddo in ka badan 20 sano ah ka cabanayay dhalmo la-aanta, kuwaas oo dadaalkii iyo juhdigii aan gelinay, ilmaha awlaadda Allah bixiye, iyo daaweyntii aan u sameynay darteed isbitaalka ku heleen owlaad oo maanta hooyo iyo aabba ah, oo saaka halkan aan xaflad ugu qabanay, way nagala soo qayb galeen, nagunala dabaaldegeen. Isbitaalka wuxuu u taagan yahay mar walbaba, ama annaga aan u taagannahay, inaan ka shaqeyno arrimaha caafimaadka si aan qayb ka mid aan u gudanno waajibaadka bulshadeena Soomaaliyeed naga saaran. Ergeyga gaarka ah arrimaha caafimaadka ee madaxweynaha, xildhibaankeena Xildhibaan Ableyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, saaxiibkeena walkeen Bashiir Macalin, agaasimaha Machadka Caafimaadka, maareeyaha Tiyaatarka Qaranka, taliyaha ciidamada xasilinta Xamar, gudoomiye ku-xigeenka Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed Doctor Filsan Xaaji Abubakar, dhakhaatiirta iyo marti sharafta iyo mas-uuliyiinta xafladani kasoo qayb gashay, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxay noo tahay sharaf iyo qiimo weyn dhex jooggeena. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ajiibitaanka aad ajiibteen, inagoo og inaad shaqooyin badan iyo howlo badan oo qaranka aad laheedeen inaad nagala soo qayb gashaan xafladda sanad guuradii labaad ee isbitaalka Global Fertility Care iyo soo dhoweynta Doctoresa Filsan Xaaji Abuukar. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Haddaan wax yar ka sheego isbitaalka Global Fertility Care, waxaa la aasaasay 7dii bishii 11aad sanadii 2022-ka. Caawa waa uu laba jirsaday, waana 2 sano jir. Muddadii isbitaalka 2da sano ah ee uu shaqaynayay, wuxuu shaqo door muhiim ah u hayay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan qoysaska ama hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaaliyeed, kuwaas oo la daalaadhacaya xanuunada taranka iyo dhalmo la-aanta. Intaa isbitaalka uu shaqaynayay, in ka badan 8000 oo qoys oo qoysaska Soomaaliyeed ka mid ah, kuna nool gudaha magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobollada dalka iyo qaarkood dibadaha inooga yimaadeenba, ayuu isbitaalka u adeegay, adeegyo kala duwanna uu qabtay. Sidoo kale isbitaalka wuxuu ku guuleystay hooyooyin badan oo muddo in ka badan 20 sano ah ka cabanayay dhalmo la-aanta, kuwaas oo dadaalkii iyo juhdigii aan gelinay, ilmaha awlaadda Allah bixiye, iyo daaweyntii aan u sameynay darteed isbitaalka ku heleen owlaad oo maanta hooyo iyo aabba ah, oo saaka halkan aan xaflad ugu qabanay, way nagala soo qayb galeen, nagunala dabaaldegeen. Isbitaalka sidoo kaleeto aabooyin fara badan oo la daaladhacaya xanuunada kala duwan ee taranka, rag fara badan oo dhibaatooyinka xagga taranka qabay ayuu daaweeyey. Qoysaska guud ahaaneed, markii laga reebay 8000 ee qoys ee daaweyntaan u sameynay, in ka badan 500 oo qoys oo la daaladhacaya ama aanan wax oolaada haysan oo muddana reer isku ahaa ayuu isbitaalka ku guuleystay. Alle ka sokowna sabab uu u noqday in ay noqdaan hooyo iyo aabbo. Isbitaalka wuxuu u taagan yahay mar walbaba, ama annaga aan u taagannahay, inaan ka shaqeyno arrimaha caafimaadka si aan qayb ka mid aan u gudanno waajibaadka bulshadeena Soomaaliyeed naga saaran. Insha Allah isbitaalka waa inoo furan yahay, xaruntiisan cusub ayuu isbitaalka hadda usoo wareegay, halkan ayuuna ku shaqayn doonaa. Doctoresa Filsan Xaaji Abuukar oo ka mid ah dhakhaatiirta gudaha magaalada Muqdisho kuwooda ugu caansan ama kuwa ugu maxaa labaa khibrada badan ee ka shaqeeya arrimaha fertilitieska la xiriira ayaa isbitaalka markaa nagu soo biirtay. Waxaana rajaynaynaa in markaani uu isbitaalka gaaro meeshii hore meel ka wanaagsan, inaan sii labalaabno hoosha iyo maxaa laba khidmadii aan u sameynaynay ummadda Soomaaliyeed iyo qoysaska Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo xanuunsan. Hadafka ama ujeedada aan u furnay ama aan u sameynay waxay tahay markaan aragnay baahida bulshadeenna Soomaaliyeed oo xagga fertilityga ay qabaan. Muddooyinkii hore waxay u aadi jireen isbitaallo dalalka dibaddiisa oo Hindiya ugu badan tahay, laakiin furitaankeedii wuxuu sababay in laga maarmo ama ummaddii Soomaaliyeed ay ka maaranto inay tikid iyo qarash iyo hotel iyo howl fara badanba ay ku bixiyaan inay dalka dibaddiisa aadaan. Mar kale waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan diyaar idinkula nahay oo idiin samaynaynaa daaweyn iyo maxaa lahahdaa iyo barbaarin iyo soo dhaweyn aad u qurux badan ayaan diyaar idinla nahay. Waxaa diyaar idinkugu ah dhakhaatiir loo carbiyey oo rag iyo dumarba leh, kuwaasoo takhasuskooda yahay inay ka shaqeeyaan arrimaha infertilityga. Aad baad u mahadsantihiin mar kale iyo mar saddexaad.
Waxaan u mahad celinayaa madaxda kala duwan iyo marti sharafta xafladeenaan soo ajiibtay sidaan quruxda badan waqtigooda qaaliga inoogu huray. Mar kale waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.